Waa mid ka mid ah dalalka maanta ugu horumarsan qaaradda Afrika. Inkastoo ay tahay dal xidhan oo aan lahayn bad, shidaal iyo macdano kale oo qaali ah, haddana waxay jebisay tiirarka fakhriga, horumar iyo shaqo la'aanta ka jirta badiba dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Horumarka iyo sumcadda ay maanta soo hoyseyna ma aha mid soo jiitamayay qarniyo ama 50, 60 sannadood iyo ka badan, laakiin taas beddelkeeda 30 sannadood oo keliyata ka hor, Ruwanda waxay wajahaysa masiibo bini'aadantinimo oo ba'an. Dalkana waxaa ka dhex dhacay xasuuq iyo dagaallo sokeeye, kuwaas oo galaaftay in ka badan 1 milyan oo qof muddo ku dhow 3 bilood oo keliyata. Colaadahaasina waxay burburiyeen hay'adihii dowladda, dhaqaalihii iyo weliba sidoo kale kalsoonidii bulshada. Muuqaalkeena maantana waxaan ku ogaan doonaa sida uu Paul Kagame, oo ah madaxweynaha haatan haya talada waddanka Ruwanda, ugu guuleystay inuu xaliyo khilaafaadkii xoogganaa ee u dhexeeyay labada qowmiyadeed ee Hutuga iyo Tutsiga, kuwaas oo dagaalo ba'an ay ku dhex marayeen gudaha dalka Ruwanda. Paul Kagame wuxuu ku dhashay waddanka Ruwanda, balse carruurnimadiisii wuxuu qaxoonti ahaan ugu soo noolaa dalka Uganda, halkaas oo ay ku noolaayeen kumanaan ka mid ah qowmiyadda Tutsiga, kuwaas oo ka barakacay dagaaladii baanaa ee ay ku hayeen qowmiyadda Hutuga oo taageero ka helayay dhinaca dowladda. Intii uu ku sugnaa gudaha dalka Uganda, waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee uu hogaaminayay Yoweri Museveni, kaasoo xilliga ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka Uganda, wuxuuna halkaa ka helay tababar ciidan iyo khibrad dagaal. Khibraddaas dagaalna waxay ka caawisay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Intaa kadibna sanadii 1990-kii Paul Kagame wuxuu noqday hogaamiye ciidan oo ka tirsan jabhadda RPF, oo ahaa urur ay sameeyeen qaxoontiga Ruwanda, gaar ahaan qabiilada Tutsigu, kuwaas oo ujeedadoodu ahayd inay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo iyo inay joojiyaan takoorka iyo cadaadiska qabiil ee kaga socda gudaha waddanka Ruwanda. RPF na waxay isu diyaarisay dagaal ay ku qaadeen dowladdii Ruwanda ee markaas jirtay. Dalkuna wuxuu galay dagaal sokeeye iyo xasuuqii dhacay sanadii 1994-tii. Dowladdii markaas jirtay iyo maleeshiyaadka Hutuga oo isgarabsanaya ayaana dilay in ka badan 1 milyan oo Tutsi iyo Hutu dhexdhexaada ahaa. Intii uu xasuuqu socdayna, RPF oo uu hogaaminayay Paul Kagame ayaa iyaguna dhankooda ka waday dagaalka, waxaanay ugu dambeyntii qabsadeen caasimadda Kigali. Taasina waxay si toos ah usoo afjartay xasuuqii iyo dagaalkii qabiilada u dhexeeyey. Kadib markii RPF ay guulaysatayna, waxaa meesha ka baxday gebi ahaanba dowladdii hore oo burburtay. Kagamena si rasmi ah uma noqon madaxweynaha markiiba, laakiin taas beddelkeeda waxaa la dhisay dowlad ku meel gaadh ah. Isaguna wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka difaaca, waxaana kursiga madaxweynenimada la wareegay sanadii 2000 kadib markii uu iscasilay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Paul waxa uu talada la wareegay isagoo wajahaya dal aan lahayn rajo muuqata. Si kastabana ha ahaatee, wuxuu la yimi hogaamin ku dhisnayd aragti fog, go'aan adag iyo mas'uuliyad qaran. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaadana waxay ahayd soo celinta amniga iyo kala dambeynta. Dowladda cusubna waxay si adag ula dagaalantay fowdada, hubka sharci darrada ah iyo hadallada kicinta iyo nacaybka ku salaysan. Mid ka mid ah istaraatiijiyadihii ugu weynaa ee Kagamena waxa uu ahaa mamnuucidda siyaasadda ku dhisan qabiilka. Dowladda Ruwandana waxay go'aamisay in aan mar dambe la adeegsan karin ereyada qabiilka sida Hutu iyo Tutsi haddii ay noqoto dhanka siyaasadda iyo warbaahinta toona. Sidoo kale waxa uu hirgeliyey maxkamadaha, kuwaasoo u adeegayay sidii madal bulsho oo lagu xaliyay dembiyadii iyo xasuuqii dhacay. Ruwanda markii ay kasoo kabatay burburkii, khilaafaadkii iyo caqabadihii dadkeeda dhex yeelay, waxay diiradda saartay horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan dalxiiska. Inkastoo uu dalku aanu lahayn bad ama shidaal kale, haddana wuxuu ka faa'iidaystay kheyraadkiisa dabiiciga sida kaymaha iyo buuraha ay ku nool yihiin gorilayaasha badankoodu.